Qofka lagu aqoonsan karo. Ayaamahan dambe waxaa socday qof in laga soo wado degmo kale la keeno degmadan ama degmooyinka kale, guri number lagu aqoonsanayana ma laha. Dee haddaysan jirin guri number sax ah oo qofkii guri numberkiisa aan la ogeyn, sidee qofkaas kaarka codbixinta ah uu ku qaadan karaa? Maxaa yeelay haddii la fasaxo degmooyinka hadda laga reebay, loo fasaxo inay doorashada ay qofkii codka ah ay ka qayb galaan bulshadooda, maadaama hadda bulshadii degmooyinkaas degnaayeen ay ka soo tageen ee degmooyin kale ay tageen, ma kaarka laga bedeli doonaayo kaar degmadooda ay ka qaadanaya may qaadan doonaan, mise kaarkii degmadii kale ay qaadateena yani aa loo cusboonaysiinayaa?
Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha ayaa waxa ay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan habraaca diiwaangelinta codbixiyayaasha la yeeshay bulshada ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana guddiga su'aalo la xiriira doorashooyinka qofka iyo codka ah ee dalka ka dhaceysa weydiiyay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo guddiga su'aalo weydiinayay.
Sida aad la socotaan, ayaantan dambe waxay wadaan kulamo iyo diiwaangelin ay bulshada gobolka Banaadir ay ka dhex wadaan, iyada oo la diiwaan gelinayo qof kasta oo muwaadin ah ee u diyaar ah inuu xuquuqdiisa siyaasadeed uu guto. Maanta oo taariikhdu tahay 6dii bisha May sanadka 2025, waxaa fursad u helay inay guddiga xubno kamidii ay soo hor fadhiistaan degmada Hodan, dadka degan iyo kuwa kale ee ayaga martida u ah intaba. Kulamada noocaana waxaa looga jeedaa in dadka fursad loo siiyo in ay ogaadaan diiwaangelinta iyo howlaha doorashadu meesha ay marayaan. Ayay kulamadaanu ay qeyb ka yihiin, especially kuwa gobolka Banaadir degmooyinkiisa qaar ka mid ah ka socda. Sidaas weeye. Maanta arrimaheenna inta badan waxaan xoogga saari doonaa diiwaangelinta muwaadinka. Diiwaangelinta muwaadinka ayaanu xoogga saari doonaa. Qaybo kala duwan ee doorashadu ka kooban tahay, diiwaangelinta u horeysa. Ilaahay idinkii waxaa ku xiga dee kaararkii diiwaangelinta oo inay dadku qaataan oo codaynta. Kadib waxaa jiri doonta codaynta. Marka maanta topigeena inta ugu badan wuxuu xoogga saari doonaa ee diiwaangelinta codbixiyaha. Diiwaangelinta codbixiyaha, waddamada dunida ee qabta doorashooyinka waxaa laga maarmaana codbixiyaashu in la diiwaan geliyo oo ay si ay u codeeyaan. Waana macnaha laga wadaana waxaa weeye in la aruuriyo xogta codbixiyaha, magaciisa, dhalashada, nuuca jinsigiisa sida lab iyo dhadig, iyo goobta uu degan yahay ayaa macluumaadkooda la aruurinayaa. Markaas ayaa la diiwaan gelinayaa. Waxayna arrintaasu muhiim ka tahay howlaha geedi socodka doorashada, waana shuruud loo baahan yahay maalinta codbixinta, sababtoo ah qof ma codayn karo aan diiwaan gashanayn. Qof aan diiwaan gashanaynin ma codayn karo. Hawshaas waxaa qabanaya yaa diiwaan gelinaya qofka. Qofka meel kasta laga diiwaan gelin maayo, cid kastaana iska diiwaan gelin mayso. Waxaa diiwaan gelinaya oo xogtiisa kaydinaya oo haynaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa dadka diiwaan gelinaya, isla markaasna kaydinaya xogtiisa.
Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo qaar ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha weydiinaya su'aalo la xiriira habraaca isdiiwaangelinta doorashada dalka ka dhaceysa ee qof iyo codka ah.
Waxaan rabaa su'aalo yaroo kooban inaan weydiiyo Commissioner Cabdulaahi, ayayna ku wada socdaan dhammaantood. Commissioner, kaarka codbixinta ah aan qaadanay, aniga dadka qaataan ku jiraa, ma kaar ku egaa in doorashadan hadda bis lagu galo, mise waa kaar soconaya inta cimrigeyga ka dhiman ee aan noolahay ee aan coday karo, aanan ka coday karo dalkan? Su'aasha koowaad waaye. Teeda labaad, doorka ardayda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin doorashada, maadaama annaga aan ka kala soconno jaamacado kala duwan, aanan ahay guddoomiyaha guud ee golaha ardayda Soomaaliyeed, Waxaan ku imid doorasho qof iyo cod ah. Guddoonada saaxiibada ee meesha fadhiyana kulligood waxay ku yimaadeen doorasho qof iyo cod ah. Waa dad og doorashada qofkii codka ah ahmiyadda ee leedahay, hanaanka loo maraayo iyo qaabaheeda. Dee annaga waxaan xaq u lahayn, maadaama aan nahay dadkaas doorashada ku yimid, in aad jaanis noo siisaan inaan qayb ka noqono guddiga doorashooyinka, maadaama aan idinkaga fara dhuudhuubannahay ardaydii, idinkaga fara dhuudhuubannahay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa loo baahnaa inaad waqti dheer nala soo xiriirtaan si aan garab idinkaga siino qaybaha bulshada kala duwan. Taasna waa mid. Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, kaarka codbixinta ah haddiisan aysan jirin guri number oo qofka lagu aqoonsan karo, ayaamahan dambe waxaa socday qof in laga soo wado degmo kale la keeno degmadan ama degmooyinka kale, guri number lagu aqoonsanayana ma laha. Dee haddaysan jirin guri number sax ah oo qofkii guri numberkiisa aan la ogeyn, sidee qofkaas kaarka codbixinta ah uu ku qaadan karaa? Maxaa yeelay waxaa jira qolaha canshuurada qaada, dee waa ka warqabaan guri lambar, guriga lambarka waa yaqaanaan, guri walbo deganna lama yaqaano. Soo marka qof waxaa dhacayso degmo kale laga keenay, degmadan la keenay, inuu kaarkii ka qaato. Taasna maxaa idinkaga qorshaysan? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, degmooyinka kale loo diiday inay dhexdooda ay isku codeeyaan oo la yidhi ma coday karaan wixii 91-kii ka dambeeyey, degmooyinkaas dee caqabado badan inay ka taagan tahayna waa la wada arkaa. Maxaa yeelay degmo ku timid degreeto madaxweyne oo la og yahay inay tahay canshuur bixiye, la og yahay inay tahay degmo sax ah, maadaama uu madaxweyne uu degreetihiisi ay ku timid, guddoomiyaha gobolkana sidoo kale asna uu degreeto ku yimid, dee maxaa farqiga u dhexeeya? Maadaama tanna uu degreeto ku yimid, tanna uu degreeto ee madaxweyne uu kusoo baxay, farqiga u dhexeeya oo degmadaas la leeyahay wixii 91-ka ka dambeeyay ma coday karaan maxay tahay? Su-aasheeda u dambeyso oo haddaan guda galo, sanadka dambe haddii la fasaxo degmooyinka hadda laga reebay loo fasaxo inay doorashada ay qof iyo codka ah ay ka qayb galaan bulshadooda, maadaama hadda bulshadii degmooyinkaas degnaayeen ay kasoo tageen degmooyin kale ay tageen, ma kaarka laga bedeli doonaayo kaar degmadooda ay ka qaadanaya may qaadan doonaan, mise kaarkii degmadii kale ay qaadateena yani aa loo cusboonaysiinayaa?
Maanta waxaa farxad ii ah inaan goobjoog ahaado iyadoo nidaam dimuqraasi ah. Dadka waxaan u sheegaynay in la gaari doono qofku inuu codkiisa uu dhiibto. Maanta waxaan joognaa mirihii howshii aan soo bilaabnay 25 sano ka hor. Maanta waxaan dhex fadhinaa degmo markii ay hore ay deganaayeen dad shibil ah oo ay guryo ku dhexaysteen. Waxaa ka dhisneed qayb yar oo maxkamad ah, kaasaa qoladii maxkamadda nagu wareejiyeen. Kadibna waxaan ka dhignaa xafiis. Dadkii deegaanka deganaana waxaan ka barinaa annagoon qori u qaadan, waxaan fahansiinaa nidaamka dowladnimada, kadibna way naga guureen. Saasay tahay laaminkii ama waaxyadiina waxaan u sameynay sidoo kale. Maanta waa alxamdu shukru, waxaan taagannahay nidaam oon u fadhinaa isdiiwaangelin qofka oo dooranayo qofkii maamuli lahaa. Waxaan intaas ee u dhimatay oo loo soo qaado waxay ahayd in nidaamkan la gaaro. Marka waa ku faraxsanahay inaan wax doorto layna doorto. Su-aasheeda waxay tahay, kaarkan nala siiyey ee aan qaadanay waxaan saarnay faraheenna, waxay caddeyn u tahay marka la qaado kadibna sawir laga qaado waa document. Ma wuxuu ahaanaa kaar abadi ah oo weligiis jiraayo? Wuxuuna leeyahay serial number oo ilaa doorasho kasta oo aan ku geli kara serial numberkaas, maadaama farahaygii lasiimase waa mid temporary ah oo muddo yar kadib dhacaya? Su-aasha ugu horeysan taas waa taan weydiinayo. Labo, kaarka aan qaato oo lagu codeynayo, ma xilalka bannaan ee la rabo in la buuxiyo ma kulligood ayaan halka kaar u isticmaalaa, mase kaarka hal qof aan u isticmaalaa? Waa su-aasha igu soo narnaqatay dhowr qof i weydiiyeen. Aniga doorashooyin badan aan ka soo qayb galay, waxaan ka imid dibadda, waa aqaanaa nidaamka systemka, laakiin dadkii waxay u baahan yihiin wacyigelin.
Wacyigelintii markay igu soo noqotay, waxaan dhahay guddiga doorashada ayaan usii bandhigaynaa, barkee aniga kaarka doorashada waxaan ku geli jiray xil kasta oo bannaan, qofka dadka u tartamaya mid kasta warqadiisa intaan soo qaado, aan midkii aan ka saxa, aan kadibna kaarkaan ku xirayo, boqshadaan ku ridayo, guddiga tirintaa loo dirayo. Marka nidaamkaasaan aqaanay. Ma nidaamkii caalamiga ah oo aan aqaanay oo Europe, America miya, mase waa nidaam cusub oo ah idinka fikirkiisa iyo aragtidiisa aad leedihiin? Midda saddexaad, waxaa dhahdeen ha la hubiyo dadka odayaasha iyo maamulka degmada, sidaan hadalkiina ha hubiyaano qofkii in ay uu yahay qofkii saxdaa ee degmada degan, qofkii saxdaa ee degmada degan. Marka dadkii degmada odayaashoodii oo qolooyinka laamaha iyo waaxyada degmada miyaa shuqulkaas howshaas qabsanaya, mase guddi idinka midoo howsha qabanayaa jiro? Tan afaraad oo aan weydiinayo waxay tahay independent, qof aanan xisbi ka socon. Meesha waxaa ku qoran qofkii rabo inuu musharax noqdo waa inuu xisbi ka socdaa. Qof aanan xisbi ka socon oo fikradaha xisbiga fikrad ku duwan wata ee rabo dadkiisa inuu wax u qabto ma is sharxi karaa? Waa mahadsantiin.
Doctor, aad ugu faraxsanahay doorasho qof iyo cod oo maaragtay dalka dhan ka wada dhacdo. Aniga soddonkaa maaragtay 2 sano iyo hal berigaaga dhiman, weligay maanan arkin doorasho qof iyo cod. Waxaa laga yaabaa xataa idinka xataa inaan aad arkina. Doorasho qof iyo cod ma dhici doontaa iyadoo maaragtay xisbiyadii waaweynaay oo maaragtay oo dalka jiray aysan isdiiwaan gelinin oo habraacii soo marin? Ma dhici doontaa? Mase ma laga yaabaa markii maaragtay golaha deegaankii maaragtay doorashadu markuu dhaco in maaragtay markii tii madaxweynaha markii la gaaro inay maaragtay gorgortan siyaasadeed lala galo oo doorashada qofkii codka la joojiyo? Taas waa mid. Midda labaad, hadda waxaan ugu soo food leh oo la dooranayo golayaasha deegaanka iyo midda caasimadda. Ma hal mar bay dhici doontaa mise way kala horeeyaan golaha deegaanka degmada iyo midda caasimadda?
Doorashada waxaa loo isticmaalayaa kaarkaas hal doorasho un. Wixii ka dambeeya mar kale ayay noqonaysaa in haddana la isugu yimaado diiwaangelin cusub, iyada oo diiwaangelintii hore ee dadku ay sidoodii tahay oo waxba iska bedelaynin ayaa waxaa mar kale la furayaa haddana in diiwaangelin cusub la sameeyo, si intii sabab kastaa ha kalifto ka maqnaatay ay dib uga soo biiraan, ama amni ha ku maqnaadaano ama ha ku maqnaadaan, maxaan ku irahdaa, inay meelo fog jireen ama inaysan deegaamo la gaari waayey inay kasoo jeedaan. Marka kaarku marka sidaa weeye. Arrinta guriga numberka saxda ah ee guriga lama hayo. Arrinta taabanaysa qof kasta oo muwaadini wuu isdiiwaan gelinaya, wuxuu iska diiwaan gelinayaa meesha uu degan yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.